رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. نعم. قال المصنف رحمه الله تعالى الشيخ موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة الجماعة. قال: وإذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة، فإن كان في نافلة أتمها، إلا أن يخشى فوات الجماعة فيقطعها. ومن كبر قبل سلام إمامه لحق الجماعة، وإن لحقه راكعا دخل معه في الركعة وأجزأته التحريم. ولا قراءة على مأموم، ويستحب في إسرار إمامه وسكوته، وإذا لم يسمعه لبعد لا لطرش، لبعد لا لطرش. ويستفتح ويستعيذ فيما يجهر فيه إمامه. قال المصنف: وإذا أقيمت haddii la aqimo, الصلاة salaadii haddii la aqimo, falaa salaata salaadii ma jirto, ila almaktuubatu midii faradka ahayd oo loo aqimay mooye. Fa in kaana hadduu yahay fii naafilatin naafilo hadduu galo oo asagoo naafilo ku jira salaadii la aqimo, atamahaa wuu dhammaystiri, ilaa an yakhshaa inuu ka baqayo mooye, fawaata aljamaacati jamaacada ka tegitaankeedii, oo fa yaqtacuhaa markaa naafiladii waa goynaya. Waman kabbara qofkii takbiiratulixraam la yimaado Allahu akbar yidhaahdo qabla salaami imaamihi imaamkiisu intuuna salaamo naqsan, laxiqa aljamaaca jamaacadii wuu haleelay. Wain laxiqahu haddii uu haleelo imaamkii hadduu haleelo raakican xaal uu yahay imaamku mid rukuucsan, dakhala wuu galay macahu imaamka la jirkiisa fi rakca ragcaddaas wuu galay oo wuu u tirsan tahay. Wa ajza'athu waxaana gudayo altaxriimatu takbiiratu lixraamka ku filan oo waxay ka kaafisaa can takbiirati arukuuc. Walaa qiraa'ata qiraa'ana ma jirto waajib ah calaa ma'muumin imaam qiraa'a ku waajibihi ma jirto. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa ma'muumkii fii israari imaamihi, ay fii xaalati israari imaamihi, waqtiga imaamka uu salaada siraysanayo, salaada sirta uu tukanayo, iyo wa sukuutihi kiisa uu qirada ka aamuso.
Hadday salaadu jahri tahay, labadaas xaalo ma'muumka waxaa mustaxab u ah inuu isagu akhriyo faatixadii, inuu akhriyo. Wa idaa lam yasmachu, haddii uunan maqlaynin imaamka qiraa'adiisana, inuu faatixadii akhriyo waa loo sunneeya. Sababta maqla-aanta keentana maxay tahay? Libucdin, imaamka ka fog qiraa'adiisu, marka saasaynu ku soo gaadhay, ama amar kaleba. Laakiin laa litarashin, dhegala'aan maya. Haddii dhegala'aani isaga hayso oo dhegala'aan awgeed uu la maqli waayey, looma sunneeyo, markaas wuu aamusaya. Wayastaftixu, wuu yani ay wayaqra'u alistiftaaxa, wayastaftixu, iftitaaxii buu la imanaya. Iftitaaxu waa ducada takbiiratulixraamka iyo qiraa'ada dhexdooda lala yimaado weeye. Istiftaaxaas ayuu akhrinayaa. Wayastaciidu, acuudu billahi min ashaytaan arajiimna waa akhrinayaa. Fiima, salaad dhexdeed, yajharu uu la jahrayo, fiihi salaada dhexdeeda, imaamuhu imaamkiisu. Darsigayaan caawa waa dhowr mas'alo, taqriiban waa 7 mas'alo waaye. Masalada ugu horreysay waxaa weeyaan, haddii salaaddii faradka ahayd loo aqimo, salaad kale oon ayadii loo aqimay ahayni ma bannaano in la tukado. Wuxuu leeyahay imaamku musanifku, wa idaa uqiimat, haddii loo aqimo, asalaatu salaadii markii la aqimo, salaad farada baa loo aqimay, falaa salaata, salaadii ma jirto, ila almaktuubatu, midii maktuubada ahayd oo faradka ahayd oo waajibka ahayd waxaan ahayn lama ogolo. Macnihii waa maxay? Haddiiba salaaddii la aqimay, yaanba la gelin haddii la rabo, amaba inta la aqimay la galay, inuu salaad kala tukado aan midii loo aqimay oo faradka ahayni ma bannaano. Sidaana nabigay ka sugnaatay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sababto ay tahay, hadduu salaad kaloo sunno ah ku mashquulo, salaaddii jamaacada ahayd ayuu dib uga dhacayaa oo fadiiladeedii baa dhaafaysa ama kulligeed baaba dhaafaya. Marka uma bannaano mar haddii salaaddii la aqimay qofku inuu salaad kala galo, salaad sunna inuu ku mashquulo. Waxyaalaha aad masaajidda ugu arki doontaan waxaa ka mid ah, walaa siyama haddii masaajiddaasi dadka joogaahi dadka madhabka Imaamu Abi Xaniifa haysta ay ka mid yihiin, gaar ahaan salaada fajarka, waxay aaminsan yihiin laba ragcadood oo ragcatay alfajri ah oo sunnada ah inay waajib tahay. Saa darteeda jamaacadiioo lagu jiro uu imaanaa, meesha uu jamaacadii geli lahaa ayuu halkaas keligii uu ku tukanayaa, oo wuxuu rabaa inuu labadii ragcadood oo ragcatay alfajri uu tukado. Taasoo kale waa qalad. Mar haddii salaada la aqimo, salaadii faradka ahayd oo loo aqimay midaan ahayn lama ogola. Dayib, taas waa masalo. Mas'alo kalea ka hoos dhalatay oo ah qofkiioo salaad galay, sunno ah galay, ayaa salaaddii la aqimay. Midna waa ku jira intaan salaadda la aqimin uu galay salaaddii, isagoo galay markaas amaba ku dhex jiray ayaa salaaddii la aqimay. Waa dhacdaa marar fara badan. Muxuu samaynayaa? Ma midii uu ku jira uu dhammaystirayaa, markaasuu ka daba tegayaa jamaacadii, imaamkii haleelaya, mise waa goynayaa markaasba salaaddii la aqimo? Labada qowlba waa jiraa, labada qowlba waa jiraa, in la gooyo iyo in.
In la dhammaystiro. Marka madhabkan hadda kitaabkan aan annaga akrinayno wuxuu qabaa in la dhammaystiro oo salaaddii aad gashay aadan goynin haddii aadan ka baqaynin inay jamaacada ku dhaafto. Sidaa darteedu masalada labaad wuxuu leeyahay sheikhu, wuxuu leeyahay: fa in kaana, qofkii tukanayay hadduu yahay, fii naafilatin, naafilo hadduu ku dhex jiro, isagoo naafilo ku dhex jira. Naafilada waa sunnada, salaad sunnahu naafila isagoo ku dhex jira ayaa salaaddii la aqimay. Marka ma goynayee, atamahaa, wuu dhammaystirayaa. Laakiin waxay leeyihiin culummadu yukhafif, wuu fududaynayaa, wuu fududaynayaa. Yukhafif, atamahaa wa yukhafif, wuu dhammaystiri laakiin wuu fududayn, wuu dhammaystiri laakiin waa fududayn si uu fariidadii iyo jamaacadii uga daba tago. Ilaa an yakhshaa, inuu ka baqayo, fawaata aljamaacati, jamaacadii inay ka tagto oo ay dhaafto, jamaacadii la dhammeeyo lagaba baxaba isagoo salaaddii weli ku jira. Sidaa hadduu ka baqo, fa yaqtacuhaa, waa goynaya. Hada huwa almadhabu Imaamu Axmed. Imaamu Axmed waa saas, yacni salaaddii naafiladahayduu ku jiray oo isagoo ku jira lagu aqimay, wuu dhammaystiranayaa laakiin wuu fududaynayaa, waa boobsiinayaa isagoo jamaacadii uga daba tago, ilaa inuu ka baqayo inay jamaacadu dhaafto, jamaacadii uu haleeli waayo, oo markaas waa goynayaa. Culummaduna waxay yidhaahdaan jamaacadu qofka waxay uga tegaysaa haddii imaamku uu salaamo naqsado inta uunan qofku takbiiratulixraam odhan. Mararka qaarkoodaad waxaad is leedahay jamaacadii baad u imaanaysaayo tashahudkii ugu dambeeye fadhisa, safkii markaa gasheed gacmihii kor u qaadeed Allahu akbar aadan weli dhammaynin, aa imaamkii assalaamu calaykum waraxmatullah yidhi. Markaas ma aadan haleelin jamaacadii, waa ku dhaaftay jamaacada. Marka hadduu ka baqayo jamaacadu inay dhaafto, wuu ka baxaya, waa goynaya. Hada huwa almadhab. Masalada saddexaad waxaa weeyaan jamaacada horta maxaa lagu haleelaa? Ilaa hadda waxaanu nidhi hadduu ka baqayo jamaacadu inay dhaafaysa buu goynayaa salaada. Marka jamaacadii maxaa lagu haleeli karaa? Salaaddii waa lagala hormaray, wax badan baa kaa hormaray. Marka ilaa xadkee, ma ragcad baa, ma ka yaraa, ma ka badanaa? Marka wuxuu leeyahay waman kabara, qofkii Allahu akbar yidhaahda oo takbiiratu lixraam la yimaada, oo takbiiratu lixraam la yimaada inta aanu imaamku uunan assalaamu calaykum waraxmatullah uunan odhan, qofkaasi jamaacadii waa haleelay. Waman kabara, qofkii takbiirsada oo takbiirat lixraam Allahu akbar yidhaahda qabla salaami imaamihi, imaamkiisii intuuna salaamo naqsan, laxiqa aljamaaca, jamaacadii waa haleelay. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa culamada qaarkood inay un ka maqlaan qofku jamaacada wuxuu ku haleeli karaa ragcad inuu haleelo, ragcaddana rukuucdaa lagu haleelaa. Marka ragcaddii ugu dambaysay haddii uu la rukuuco, ragcaddii waa haleelay, jamaacadiina waa haleelay. Laakiin mar hadday ragcaddaas ay dhaafto, ragcadda ugu dambaysa salaada rukuucdeedu hadday dhaafto, jamaacadii ma haleelin. Meelaha qaarkood marka waxaad ku arkaysaa ataxiyaadkii ugu dambeeyaa dad imaanayaa soo gelayaan meesha ay marka jamaacada wax ka geli lahaayeen, jamaacadii waana dhaaftuu leeyahay, waa sugayaa oo wuxuu rabaa inuu jamaaco kala bilaabo oo aasaaso, waa sugayaa mar haddayba ataxiyaadka u fadhiisteen. Ilaa iyadoo salaaddii lagu jiro jamaaco kale lama abuuri karo. Waa sugayaan, dadkii waa wada taagtaagan yihiin, dadkiina weli salaaday ku jiraan oo taxiyaadkii bay u fadhiyaan. Waa qalad, waa qalad. Jamaacada waxaa lagu haleeli karaa imaamku intuunan assalaamu calaykum waraxmatullah oranin haddaad Allahu akbar tiraahdo, Oo afkaaga ay ka dhammaato waad haleeshay. Waman kabara, qofkii takbiirtee Allahu akbar yidhahda qabla salaami imaamihi, imaamkiisu intuuna salaamo naqsan, laxiqa aljamaaca, jamaacadii waa haleelay. Ayib, taas marka jamaacadaa lagu haleelaya. Jamaacada waxaa lagu haleelaa intuunan imaamku uunan ka bixin, muxuu ahaa, salaado assalaamu calaykum waraxmatullah uunan oran, inuu isagu takbiiratulixraamtii la yimaado. Dayib, ragcadda maxaa lagu haleelaa marka? Ragcadda waxaa lagu haleelaa waa in laxiqahu, ma'muumkii hadduu haleelo oo ka daba tago, yacni laxiqa alma'muumu alimaama, ma'muumkii baa imaamkii haleelay. Idaa laxiqahu ay laxiqa alma'muumu alimaama raakican, xaal uu yahay kii rukuucsan, imaam rukuucsan ayuu ma'muumku yimidoo Allahu akbar yar, markaasuu la rukuucay. Dakhala, wuu galay, macahu, yani ay dakhala alma'muumu, ma'muumkii wuu galay, macahu ay maca alimaami fi alrakca, ay fi hadihi alrakca, ragcaddaasuu la galay, yacni adraka tilka alrakca maca alimaam, ragcaddaas wuu haleelay, imaamkii wuu haleelay, ragcaddaasi waa u jirtaa. Faatixa ma uu akrin, imaamkii rukuucsan uu u yimid, Allahu akbar buu yidhi, imaamkiiyo rukuucsanuu asna rukuucay. Marka imaamkiiyo isaguba rukuucdii bay isla wada way isku gaareen. Zaman zamanada ka mida waxaa soo maray in imaamkiiyo asagii ay wada rukuucsan yihiin, laakiin hadday iskhilaafaan oo isdaba maraan rukuucdaasi ma jirto. Mathalan, imaamkiiyo rukuucsanaa timid, Allahu akbaraa tiri, intaad sii rukuucayseed adigu soo kacay, ma jirto rukuucdaas, ma aadan haleelin imaamka. Waa inaad adigiyo imaamku rukuucda isugu tagtaan, maaragta. Wain laxiqahu, ma'muumkii hadduu haleelo imaamkii, hadduu haleelo, damiirka laxiqahu ku jira oo mafcuulu bihi imaamkiiba u noqonaya. Wain laxiqa, hadduu haleelo, ay ilma'muumu hu imaamkiisii hadduu haleelo, raakican xaal uu yahay imaamku mid rukuucsan, dakhala, wuu galay, macahu maca alimaami fi rakca, ragcadaas wuu la galay, ay qad adraka tilka arakcati maca alimaam, ragcadaas wuu haleelay, imaamkii buu la haleelay. Ayib, taasna waa fahmay. Muxuu ku haleelayaa jamaacada? Takbiirat lixraam hadduu la yimaado intaan imaamku salaamo naqsin, jamaacadii waa haleelay. Rukuucdii muxuu ku haleelayaa? Imaamkiiyo rukuucsan hadduu soo haleelo oo soo xirto salaadii la rukuuco, oo asaga iyo imaamkiiba ay rukuuc ku wada kulmaan, marka waxaa weeyaan rakcadii waa haleelay isaguna. Ayib, qofku waa degdegsan yahay oo imaamkii rukuucsan wuxuu isleeyahay intaanu imaamku soo kicin rukuucda ka gaar. Marka markuu xirto Allahu akbar yidhaahdo, haddana markuu rukuucayo waa inuu Allahu akbar yidhaahdaa, ilaa markii lasoo rukuucayo, markii la sujuudayo iyo waa takbiirtu waa ku jirtaa. Marka laba takbiirooda isugu timid, takbiirat lixraam iyo takbiirat rukuuc. Haddii marka uu ka baqo imaamku intuu takbiirat rukuuc la imaanayo inuu soo kaco, takbiirat lixraam keliyuhu ku kaaftoomaa, laakiin waxaa shardiya takbiirat lixraam afkiisa inay ka dhammaato isagoo taagan. Dadka qaarkooda waxaa weeyaan gacmo inta kor u qaado Allahu markuu yidhaahdo akbartii markuu sii leeyahayna waa sii hoobanayaayo rukuucu usii socdaa. Waa qalad taasi. Allahu akbartu afkaaga waa inay ka dhammaataa adoo taagan. Marka kabacdi hore ka rukuuc, oo hataa haddaad ka tagto Allahu akbartii rukuucda haddaad ka tagtid waa kaafi. Saa darteed waa kale wa ajza'athu, waxaa ku filan oo kafaysa oo ka gudday altaxriimatu baa ka gudday. Yacni labadii takbiirood oo midna takbiirat lixraam ay ahayd, midna takbiirat rukuuc ay ahayd, wuxuu ku kaaftoomay takbiirat lixraam keliya. Idan ajza'athu takbiirat lixraamkii, ajza'athu taxriimatu, takbiirat lixraam waxay ka gudday oo ka kafaysay can takbiirati rukuuc, rukuucdii takbiirteedii.
Haddaad la timaadid labadoodana oo waqtigu kuu saamaxayana, fa huwa afdal, fa huwa afdal. Laakiin hadduu ka baqo inuu imaamku ka degdego, markaa takbiiratulixraam keliya ku kaaftoomaya, horuu ka rukuucaya. Markaa masalada ku xigtaahi, walaa qiraa'ata calaa ma'muum, walaa qiraa'ata, qiraa'o ma ahaanin, yani waajibatun, walaa qiraa'ata waajiba, qiraa'o waajibihi ma jirto oo calaa ma'muumin, ma'muum dushiisa ah. Qof ma'muuma oo imaam leh qiraa'a waajib kuma aha, laa faatixatu lkitaab walaa gayrahaa, faatixatu lkitaab iyo keyrkeed midna waajib kuma aha, laa fi salaati aljahriya walaa fi salaati asiriya, salaaddii jahriga ahayd iyo midii siriga ahayd midna waajib kuma aha. Ma aragtaa? Taas marka waxa weeyaan madhabkaas waa xanaabilada. Yani xanaabiladu waxay leeyihiin qofka ma'muumka ah qiraa'a waajib kuma aha faatixada iyo keyrkeed midna, salaad jahriya iyo mid siriya labadaba. Laakiin xaalaad ay mustaxab tahaa jira, xaalaad ay mustaxab tahay ayaa jira. Mustaxabka waa noo iman doonaa. Madhab kaloo xanafiyadu qabtaa jira, laa qiraa'ata calaa ma'muumin aslan, laa waajibatan walaa mustaxabatan, waajib iyo mustaxab midna ma'muun qiraa'a ma leh. Waliajli dalika xanafiyada ma arkaysid laa qiraa'a, laa faatixatu lkitaab walaa gayraha. Qofka ma'muumkaa waa shib, halkaanu iska fadhi, iska taagan yahay, wax uu akrinayaba lama arko. Marka waxay ku kala duwan yihiin xanafiyada iyo xanaabiladu, waxay ku kala duwan yihiin xanaabiladu qiro waajiba ayay diideen, laakiin qiro mustaxabihii waa jirtaa. Ama laakiin shaaficiyada iyo muxadisiintuba qiraa'atu alfaatixa waajiba, faatixada qiraa'adeedu waa waajib, waajib waayo. Ma'muum ahaw, imaam ahaw, munfarid ahaw, salaadu siriya ha ahaato, jahriya ha ahaato, waa waajib qiraa'atu alfaatixa. Maaragta? Marka uun saddexdaa madhab weeye unbaa ugu meesha ku jirta. Marka qoladan uun diidayso laa qiraa'ata calaa ma'muumin oo xanaabiladu ay leeyihiin waajiba, waajibadii bay anfinayaan, xanafiyaduna ay leeyihiin laa waajiba walaa mustaxaba, laa waajib, waajib iyo mustaxab midna ma jiro ay leeyihiin. Waxa weeye waa faatixadii, qiraa'o kale iska daaye. Laa qiraa'ata, qiraa'a ma jirto, ay waajibatun, yani xanaabilada waajib ah, calaa ma'muumin, ma'muum waxaba waajib kuma aha inuu wax akhriyo, oo hadduu shib iska yidhaahdo salaaddiis waa ansaxe. Ayib, maxaa u daliila had u daliishanaysaan? Maaragta, waxay leeyihiin xadiid waxaa jira Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen. Imaamu Axmedna kitaabkiisa Musnadka ugu soo saaray, Abu Daawuudna sunankiisa. Xadiisku wuxuu leeyahay: man kaana lahu imaamun faqiraa'atu alimaami lahu qiraa'a. Qofkii imaam leh, akhriska iyo qiraa'ada imaamka qiraa'o u ah, mid kale maya, imaamka uu akhriyey ha iska aamuso isagu. Marka xanaabiladuna xadiidka waxay ku xambaartay qiraa'o waajiba, xanafiyaduna waxay ku xambaartay cumuum. Maxaa yeelay xadiidku caam buu ka dhigay, man kaana lahu imaamun faqiraa'atu alimaami lahu qiraa'a, imaamka qiraa'adiisa akhris u ah bas, imaam keliya unbaa wax akrinaya, saasay yidhaahdeen. Marka laakiin xadiidku waa xadiid daciif ah, alxadiisu daciif falaa taquumu bihi alxuja, xujo lagama dhigan karo xadiis daciifa. Idan marka mas'aladan sida raajixa ahi waa inay qiraa'atu alfaatixa ay waajib ku tahay qofkii ma'muumka ahaa. Oo xadiidkii aan soo marnay oo ahaa Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma laha qofkaan faatixatu lkitaab akhrin. Waana xadiis saxiixa oo saxiixeynka ku yaal, fii saxiixi Albukhaari iyo saxiixi Muslim labadaba waa ku yaallaa, waana caam. Laa salaata liman, qofkii oon allaale qofkii oon lam yaqra' bifaatixati alkitaab aan akrin, salaad ma laha. Marka sida marka saxiixa ahi waxaa weeyaan mas'aladan oo ah laa qiraa'ata calaa ma'muumin, sida saxiixa ahi calayhi qiraa'atun, calayhi qiraa'atu faatixati alkitaab, faatixatu alkitaab inuu akhriyo ayaa waajib ku ah salaadu, ama ha ahaato jahri ama ha ahaato siri, saasaa saxa. Wuxuu kaloo yidhi marka waa tanaa marka ile qiraa'adii markii hore wuxuu soo yidhi laa qiraa'ata calaa ma'muumin, yani qiraa'a waajiba, laakiin qiraa'a mustaxaba ma jirtaa? Haa, wayustaxabu amaakintaana markay mustaxab tahay buu leeyahy. Ma aha salaadoo dhan inay mustaxab tahay, waxay mustaxab tahay ay sunno tahay amaakintan soo socota. Wayustaxabu, ma'muumkii waxaa loo sunneeyaa hee qiraa'atu alfaatixati baa loo sunneeyaa fii israari imaamihi, imaamkiisu markuu siraysanayo oo salaad siriyana uu tukanayo. Salaada sirigaahi duhurka iyo casirku waa siri, qiraa'ada hoosa loo akhriyaa. Maqribka ragcadda saddexaadna waa siri, cishahana labada ragcadood dambe waa siri, waa la siraystaa. Marka 8 iyo 3 isu gee, 11 ragcadood, 11 ragcadooda israara. Wixii aan intaas ahayn waa jahri. Jahriga waxa weeyaan jahri hadday salaadu tahay ragcadaha uu imaamku labada ragcadoodoo hore maqribka iyo labada ragcadoodoo hore cishaha iyo salaada fajarka, yani waxa weeya waa 2 iyo 2 iyo 2, 6, lixdaa ragcadood ma'muum laa qiraa'a waajiba walaa qiraa'a mustaxaba midna maya, waa aamusan yahay, shib waay. Laakiin salaadaha waqtiga siriga ah ayay mustaxab tahay, oo xataa hadduu ka aamuso salaadiisu waa ansaxaysaa, wa ay leeyihiin, waa xanaabilada madhabkooda. Laakiin shaaficiyada iyo muxadisiinta waataan soo marnay, ama salaadu jahri ha noqoto ama siri ha noqoto, faatixatu lkitaab waajibay ku tahay. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeyaa ma'muumkii qiraa'atu alfaatixa loo sunneeyaa fii israari imaamihi, imaamkiisu markuu siraysanayo salaad, iyo wa sukuutihi, wa xaali sukuutihi, markuu aamuso. Yacni salaada jahrigaha laga hadlaya, oo waxaa caado ah imaamku salaada jahriga markuu faatixada akhriyo wala daalliin uu yidhaahdo, inta uunan qiraa'ada kale akrin ayuu aamusaa si uu fursad ugu siiyo ma'muumkii inuu faatixadii akhriyo. Marka markaas uu sukuudka ku jiro iyo ragcadaha salaadu siriga tahay, faatixatulkitaab inuu ma'muumku akhriyo waa sunno labadaas jeer. Waxaa kaloo saddexeeya wa idaa lam yasmachu libucdin, wa idaa lam yasmachu, hadduunan imaamka qiraa'adiisa maqlaynin, ma maqlaayo, ma maqlaayo imaamka qiraa'adiisa. Oo maxaa keeni kara imaamka qiraa'adiisa inaan la maqal? Inuu kaa fog yahay. Ila masaajiddu waa aad bay masaajid weyn oo kale ka soo qaad, safafka ugu dambeeyaad adigu ku tukanaysaa, imaamkiina safka hore waa imaamkii waaye, safuuf badanaa idin dhexaysa, waa kaa fog yahay, mikrofoonna ma leh, ma maqlaysid marka codkiisi. Amaba dad waxaa iska jira cod yaroo cod hooseeyon dadka maqashiin qiraa'ada, amaba ma ahe qaylo iyo sawaxan kale oo ka xoog badan sawdkii imaamka ayaa masaajidka iyo agagaarkiisa iyo wixiisa ka jira. Si sabab kastaba ha noqoto, ma maqlaysid imaamkii baad qiraadiisii maqli weysay. Mar haddaad imaamkii qiraadiisii maqli weysay, awalba waxay ahayd inaad waxaad la aamusaysay, waxay ahayd inaad imaamka qiraa'adiisa dhegaysatee. Haddaad imaamka qiraadiisa aadan maqlaynin, intaad aamusi laheed waa mustaxab marka qiradii faatixada inaad akhrisid.
Marmarka qaarkood waxaa dhacda sababta aad la maqli weysay imaamka qiradiisa dhegahaaga xaggooda cillo ku jirta inay tahay, ama dhegala'aan dhammaystiran baa ku haysta, ama dhegahaagaa culus. Marka dhegala'aan hadday tahay waxaad la maqli weysay, markaas mustaxab maaha, markaas mustaxab maaha. Ayib, maxaa markii hore loo yidhi waa mustaxab, haddana mustaxabnimada loogu diiday? Marka hore oo imaamka uu siraysanayo ama uu aamusan yahay ama aan sawdkiisa la maqlaynin, keligaa ma tihide, dadkoo dhanaa kula wada wadaagsada. Maadaama dadkii ma'muumiinteeda dhan kula wada wadaagsadaan, kulligood waxbay wada akrinayaan. Laakiin adiga hadday dhegala-aani ku hayso, ma'muumiintiina ay imaamka qiradiisii maqlayaan ay dhegaysanayaan, haddaad adigu tidhaahdo waxbaan akrinaya, dadkii waa tashwiishine. Saasaa loo diiday. Marka saa darteedu marka wuxuu leeyahay musanifku laa litarashin, tarashku waa dhegala'aanta, laa litarashin ay lisamamin, dhegala'aan maya. Cillada maqalwaaga hadday tahay dhegala'aan, mustaxab uma aha qiradiiye, aamusaa ku waajibay, waa inuu aamusaa si uuna dadka kale uunan maaragtay muxuuha u tashwiishin. Ayib, saddexdaa jeer ayay qiradii mustaxab u tahay marka ma'muumkii, waajibna kumaba ahanba. Laa salaad jahriya waajib iska daaye, xataa mustaxab maaha. Laakiin meelahan ay hadda mustaxabka tahay, hadduu ka aamuso xataa qiradii iska daayo, salaaddiis waa ansaxaysaa. Mas'alo kale keeno, wayastaftixu wayastaciidu fima yajharu fiihi imaamuhu. Qiraa'adii baa hadda laga hadlayay, ducaau listiftaax oo waa ducada ka dhaxaysa takbiirat lixraam iyo faatixada akhriskeedee, iyaduna ma sidii qiraa'adii bay ayuu yahay mise waa ka duwan yahay? Iyo isticaadada oo ah acuudu billahi min ashaytaani arajiim qabla alqiraa'a, qiraa'ada ka hor, qiraa'ada ka hor. Labadaas wuxuu leeyahay waa u bannaanta, qiraa'adii oo kale lama mid aha, waa u bannaanta, waa u bannaanta. Imaamkiiyo wax akrinaya, salaad jahriya akrinaya, ayuu ducaa listiftaax akrinaa oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim akrinaa, laakiin qiraa'a iyo faatixa midna ma akrinayo. Ayib, limaada? Sababta uuna faatixadoo rukniya uuna u akrinaynin, istiftaaxii iyo tacawudkiina loogu fasaxay maxay tahay? Waxay leeyihiin nahyigu wuxuu ku soo arooray qirada. Nabigu wuxuu nahyiyey qiraa'ada haddii imaamku qur'aankii la jahrayo, oo waa in la dhegaystaa. Marka istiftaaxa iyo tacawudku qiraa'o maaha, waxaan qiraa'o aha ahayn waa kuu bannaan yihiin. Waxaa nebigu nahiyey waa qiraa'ada, qiraa'atu alfaatixa weeye. Laakiin istiftaaxu maadaama uunan ahayn qur'aan uunan ahayn, tacawudkuna uunan qur'aan ahayn, qiraa'o maaha. Qur'aanka akhriskiisaa qiraa'a la yidhaahdaa, saasay leeyihiin. Oo yani nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa ka soo arortay inuu yidhi idaa qara'a fa ansituu, haddii imaamku wax akhriyo aamusa, aamusa. Marka istiftaax iyo tacawud midna qiraa'o maaha, wixii aan qiraa'o ahayn waa ku furan yihiin. Aragta marka, laakiin arrintaas waa laga daba yimid. Sida sawaabkaahi waxaa weeyaan qiraa'adii oo faatixadii oo waajiba haddii la diiday, oo waxaa loo diidana ay tahay in imaamka la dhegaysto, qiraa'adiisa la dhegaysto, sida qur'aankuba ku yimid waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Haddii qur'aanka la akhriyo, aamusa oo dhegaysta qiraa'ada, aamusa oo dhegaysta, waa qur'aankii. Marka haddii faatixadiiyo waajibaba la yidhi ha laga aamuso, istiftaaxii in la ogolaado meesha kuma jirto, meesha kuma jirto. Nacam. Marka istiftaaxna lagama rabo, tacawudna lagama rabo, maya, istiftaax lagama rabo, laakiin qirada faatixada in la akhriyo Waa waajib. Tacawudkuna qiraa'aduu raacsan yahay, taabicuu yahay, faatixaduu tabacu yahay. Nacam. Marka laba mas'alo oo hadda musanifku uu sheegay oo madhabku sidaa uu yahay ayaa khilaafkeedu rajaxan yahay. Laa qiraa'ata calaa ma'muum, waxaanu leenahay bal tajibu calayhi qiraa'atu alfaatixa. Faatixada qiraa'adeedu waajib bay ku tahay salaadada jahriga iyo salaadaha maaragtay muxuu ahaa, maaragtay muxuu ahaa, salaadaha jahriga iyo salaadaha siriga labadaba waa qiraa'atu alfaatixa. Meeshan uu marka leeyahay salaada markii lala jahrayo waxaa weeyaan istiftaax. Istiftaaxu waa intuunan imaamka uuna qiraa'ada bilaabin. Mar hadduu qiraa'ada bilaabo istiftaax ma jiro, waad ka aamusaysaa. Saasaa raajixa, saasaa raajixa. Laakiin faatixadii waa waajib. Acuudu billahi min ashaytaan arajiimna oo isticaadadana faatixada qiraa'aday tabac u tahay. Mar hadday qiraa'adii waajib noqotay, iyaduna waa tabac bay u tahay. Labadaas mas'alo ee sida raajixaahi, sida hadda shiikhu sheegay, dadkeeda raajix ah. Marka kabacdi wuxuu gelayaa masaa'il kale oo salaadii iyo ku tacalluqa, weliba qofka masbuuq ah oo lagala hormaray salaadii qayb ka mida, masaa'il badan oo ku tacalluqa oo iman doona insha Allahu tacaala, laakiin casharka dambe ayaanu ka dhigan doonaa. Caawa marka halkaa baanu joojinaynaa darsiga yagii. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.